Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare dhaliyay oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagula eegtay bannaanka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa nooc miino dhulka lagu aaso, waxuuna haleelay gaari ciidamada dowladda Soomaaliya ay la socdeen, islamarkaana marayay inta u dhexeysa Garasbaaley iyo Ceelasha Biyaha, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa miino ay haleelay gaariga ciidamada dowladda Soomaaliya ee la socdeena. Inta la xaqiijiyay, saddex qof ayaa ku dhimatay, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka tira afar kale oo dad shacab ahna ay dhaawacyo ka soo gaareen, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo dhanka amniga ah. Inkastoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadlin qaraxaas miino ee khasaaraha dhigay, islamarkaana ciidamada dowladda ka tirsan lagula eegtay bannaanka magaalada Muqdisho, mana jirto cid sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Hase yeeshee, weerarada noocan oo kale ah waxaa geysta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba ka geystaan weeraro kala duwan oo iskugu jira mid toos ah iyo qaraxyo ay la begsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.